Muddo 2 maalmood ah ayaa ka aadhsan maalintii wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ay u astaysay furitaanka tartankii ciyaaraha gobolada Somaliland oo aan qabsoomin muddo 3 sannadooda. Kooxaha tartanka ciyaaraha u matalaya gobolada Somaliland ayaa iyagu diyaar garow mid kastaaba waxa ugu jira sidii uu doorkan u hanan lahaa guusha tartanka ciyaaraha oo ka kooban kubadda cagta, kubadda kolayga iyo weliba ciyaaraha fudud. Waxaana tababaro iyo diyaar garow ay kooxahaasi kusoo sameeyeen muddooyinkii u danbeeyey caasimadaha gobolada ay matalayaan, kadib ay badankoodii soo gaadheen magaalada Hargeysa oo la filayo in tartanku uu ka bilaabmo 28-ka bishan Oktoobar. Xulalka tartamadan uga qaybgalaya gobolada Sanaag iyo Badhan ayaa si wada jira maanta usoo gaadhay magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, si ay uga qayb galaan tartankan. Codka Bariga Afrika ayaa kooxahan ku kala matalaya labada gobol waxa uu kula kulmay duleedka bariga magaalada Hargeysa si uu wax uga weydiiyo dareenkooda iyo weliba rajada ay ka qabaan hanashada guusha sanad ciyaareedkan. Iskuduwayaasha xulalka gobolada Sanaag iyo Badhan ayaa nooga warbixiyey safarkooda, waxaanay noo sheegeen in ay ku kalsoon yihiin ciyaaryahanada u dheeliya goboladooda, doorkan ay rajo weyn ka qabaan in ay hananayaan koobka.
Waxaan ka nimi gobolka Badhan. Runtii habeen iyo maalin baan soo soconay. Sidaa la ashligeed waxaan u soo kicitinay koobka gobolada Somaliland ee furmaya 28-ka bisha tan aan ku jirno, oo runtii 2 casho meelahaas inaga xigto. Alxamdulilah, kule sportskayga iyo dhammaan gobolkaba waa u mahad celinaya, oo ugu horreeya guddoomiyaha gobolka. Insha Allah waxaan rajaynaynaa guul haddii aan la yeelin.
Ciyaaryahanada aad wadato ee u safanaya xulka gobolka Badhan tiradoodu intay tahay?
Ciyaaryahankan wataa waxa weeye laba qaybood weeye. Annaga waxaa noogu jira ciyaaraha fudud iyo ciyaaraha kubadda cagta. Ciyaaraha aan wadanaa waxa weeye ciyaartoog waxay isku noqonayaanin 35 ciyaartoog.
Laakiin maxaad ka rajaynaysaan koobkan gobolada Somaliland? Ma markii idinku horreysayba kasoo qaybgalkiinani? Maxaadse ka rajaynaysaan?
Markii noogu horreysay maaha, waa markii saddexaad mise markii afraad. Insha Allah waxaan ka rajaynaynaa sanadka guul haddii aan la yidhi. Runtii annagoo wax badan ka soo bedelnay gobolladii sanadadii hore sidii naga filayay aanaanan ahayn, insha Allah tacaala inaanu wax badan aanu ka bedeli doono haddii aan la yidhi.
Calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi dunya wadiin. Waxaan aad u salaamayaa dhammaan reer Sanaag. Waxaan ka soo imbabaxnay magaalada Ceerigaabo, waxaan ku wajahnay magaalada Hargeysa, waxaan ku suganay magaalada la yidhaahdo Rucayr. Waxaan ku soconnaa koobka gobolada Somaliland oo ka bilaabmi doona 28-ka bisha, waanu ku beeganahay 29-ka ciyaari doona. Ciyaartooygaan wataa waa xulka baasidka, ciyaaraha fudud iyo kubadda cagta. Waxaan aad ugu rajo weynahay oon aad ugu kalsoonahay inaan insha Allah guulaysan doono, wacdarab fiican oo qurux badanna garoonka ka dhigi doono. Waxaan rajaynayaa 2004-tii waxaan hayadii gobolka u ciyaariyey. Macalinka wataana waa macallin intii ugu waaweynaa, xidigintii Somaliland ugu waaweynaa. Insha Allah 2000 iyo plus 20 waxaan rajaynayaa. Beriga halkudheg baa soo baxay ahaa tiimkaygu waa dhimbiil iyo waa boorash, ma no boorash. Marka kulley dhimbiil bayn maanta nahay, dhimbiisha reerka ka fasiri doonta, no boorash na reerkaas ka fasiri doonta. Marka reer Ceergaabihii 2004-tii baa maanta meesha maraya. Tiimka aan wata waxa weeye junior 25 jir baa u weyn, waa fardo aan ku kalsoonahay xirfadooda iyo Bariga Afrikana. Aad baan u salaamaya, aad baan idin salaamaya cid kasta oo jecel horumarka Somaliland iyo horumarka ciyaaraha, wasiirka wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha, agaasima waaxeedada, agaasimaha guud, inta waxaan ku salaamaya salaamta islaamka. Waxaan idinku filaynaa quruxda iyo dhiirigelinta iyo ummadda muujiseen waqtiga oo adag coronavirus oo jira awgii in koobka gobolada Somaliland labaatan 14 gobol isku keeno. Hadda Ilaahay baa leh. Marka labaadna wasiirka wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha ayaa noo aad uga soo.
Safar intee leeg baad soo gashay? Saacado intee leeg buu qaatay?
Waxaan soo baxay xalayto 1-dii iyo barkii baan ka soo baxay magaalada Ceerigaabo. Waxaan ila socday guddoomiyaha gobolka, Ilaahay mahada ka gaadhay, isuduwayaashii gobolka qaar ka mid a. Waxaan soo socday muddo gaaraysa 12 saac, anigoo aan daalanayn, anigoo aan dhibaataysnayn baan halka joogaa. Waxaan rajayn doonaa anigoo saa faraxsan inaan soo noqdo koobkana. Salaam calaykum.
Dhinaca kale, ciyaaryahanada u safanaya xulalka gobolada Sanaag iyo Badhan ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay dareenka iyo jawiga tartanka ay gelayaan, waxaanay sheegeen inaanay isdhiibeen oo ay guul ka soo hoyn doonaan tartanka ciyaaraha kala duwan ee gobolada dalka. Waxaanay fariin u direen gobolada ay ka soo jeedaan iyo taageerayaashooda labadaba.
In badan baanu sugaynay, waana markii ugu horreysay xukuumaddan iminka timi ay noo qabato. Waxaanu rajaynaynaa Inaanu guul ka soo hayn doono.
Magacaygu Khaalid Xasan, anigoo ah kabtanka xulka gobolka Sanaag. Dareenkayga aad buu fiican yahay, insha Allah Ilahay inuu nabad keenay. Safar dhan soo qaatay 15 saacadood kadib, nabadgelyo iyo caafimaad baan ku nimid. Dareenkayguna aad buu fiican yahay, waxaan rajeynaa insha Allah guul. Shirkadda codka Bariga Afrikana aad baan u salaamayaa iyo maamulayaashooda. Dee khayr baan rajeynaa insha Allah.
Tartankan ciyaaraha gobolada Somaliland ayaa sanadkan waxaa ka muuqda xamaasad iyo xiise loo hayo furitaanka tartanka oo muddo dheer aan la qaban, waxaana baraha bulshada ay ku kulanto ay bulshadu si weyn ugu muujiyeen kooxaha ay taageersan yihiin 14-ka gobol ee tartanka ka qaybgelaya. Xamse Xirsaxayd, CBA TV, bariga magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.